Geynaysid, maxaa la yidhahdaa, anigu access ma u leeyahay anoo Sanaag iyo Highland reer Maakhira inaad Dangaroy baan ciidan geeyey, maxaa la yidhahdaa, Eyl baan ciidan geeyey, meel heblaayaan ciidan geeyey. Bal caqliyadda aad doonaysaan inaad ka dhigaysataan muxuu uga jeedaa? Maxay tahay ciidankaa aad sheegaysid ee yimi? Haddaan 25 intaanu kasoo qabanno, dhegta dhiigga u daro, habeenkii kusoo gudno, yaa u raacaysaa? Ilaa anagaa noo keento, waxaad nagu tiri ciidan baan idiin keenay, aanan anagu u baahnaynaa. Haddaanu dhegta intaan wada qabanno hanooda ciidan aan u haayirgarayno dad oo aanu gebigoodaba dhegtaa ka wada goyno, macnahaasi waxa weeye muxuu yahay? Warniyo horta caqliyaddu inay shaqaysaa fiican. Meeshan waxbaa ka soo socda, anu ma garan karo horta wax ka soo socda. Waana la ogaan doonaa waxa ka soo socda. Waa waxyaalo edab darra ah weeye. Waxa weeye meeshan, waxa weeye Puntland la yiraahdana dee inaar waxa weeye meel dadka u wada shaqaysa oo lagu wada shaqaysto maaha, meel ummadda u dhaxaysa waxa weeye oo lagu shaqaysto oo laygu yiri anigu markaaga ku shaqayso oo shoolada shido. Waxaad maqlaysaa reerka aan 4 sano qaban wax loo bixiyaa dhirta qalashay. Dhirta qalashay waxa weeye afartayadii baanan qaban oo wixii aanu ku cuni jiray baanu afartan aanu ka qadnay. Warniyo meel aad adigu wax ku cuntid aniga ciidankeeda maxay igu keenaysaa? Macnahaasi waxa weeye waa macne fog weeye. Annagu waaba doonaynaa inaad iska soo fogeysaan ciidankaanu, anagu annagaaba rabnaba keena ciidamada aad sheegaysid. Niyahow, ciyaal weeradaas keena, annagaa naqaana shaqadooda. Weliba kuwo kale cusub baanu rabnaa, qaniibaanu hadda is raadinaynaa. Waxa weeye reerkan la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, reer Maakhirna. Warniyahow, anigu waxaan ku arkay qadiyado fara badan baan ku arkay. Anigu malaha waa kala qadiyad duwannahay. Waxaan ku arkay qadiyado macnaha dad, maxaa la yirahdaa, iyagu hoos u foorara, sida gabadhaasi iyadu Maakhir. Waxa weeye de waa gabadh iyadu update garaysan oo wax badan og. Soomaaliya dad meel ciidan la iska geeyaa ma jirto.
Kan waxba ma kala ogaa siyaasadaba lama
Dhulkaadi Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq iyo Gelisoor, Caabud Waaq iyo Dhabad iyo maxaa la yidhahdaa Bahashii oo Galmudug ka tirsan baan ciidan aanu Qorqoor iska keeni karin. Waayo dadku waxay kala yihiin iyagoo maamul guud ku wada jira ayay haddana hoosta ay waxay ku kala yihiin dad kale degaan ku yihiin. Degaan ciidan la iska keeno oo lagu guro dhulkaasi Etoobiyayba xigaan oo Xabashida in laga ilaaliyo. Maxaa ciidan Qorqor u geyn waaye Caabud Waaq? Ilaa xuduud Xabashibayba ku taallaaye. Xingalool ciidanka aad keenaysid yaa laga ilaalinaya? Xingalool waaba bartankii Warsangeli ah. Cidda aad ka ilaalinaysaa maxay tahay? Niyow meeshan waxbaa ka socda. Waxa ka socdana dee anigu horta runta markaan idiin sheego waan garanayaa. Waxana waxayba ku xidhan tahayba wax yar, wax yar oo khafiifaba weeyaba. Khafiifkaana annagaa idin tusayna iyadoo la qaylinayo, ha, iyadoo la qaylinayo annagaa idin tusayna.
Weliba walaal Dhibaatadan gobolkeenii haddar walaal su-aashana ku weydiinaya.
War waa dhammaatiniyo.
Waad ogtahay waddankeeni gantaal baa lagu dhuftay. Gantaalka lagu dhuftay adduun weynaha waxaa loo yaqaanaa goobta argagixisaa degan. Dadka reer Sanaag ma ku baraarugsan yihiin waddankoodii in iyagoo soo taagtaagan inuu intuu iib geeyey uu argagixiso ku shaabadeeyey mulaaxo qodobkaas joogta?
Wallaahi inta lagu iibgeeyo ayaa haddii adiga lagaa arko haddana lagu sii dilayaa. Hebel ma maqasha isagoo iibsan baa misna lasii dilay. Adigoo oo iibsan adoo lagu baa lagu sii shaambadaynayaa. Adigoo iibsan baa gantaal lagula dul imanayaa ilaa aad waxa weeye waxan uu hadda sheegaya leeyahay Xingalool baanu halkan geynay iyo Ceelaayaanu geynay, ilaa aad ku yaacdid oo ku qamaamtid oo qaqabatid. Ilaa hal maalin oo lagu yaaco weeye, ku yaaca oo la qaqabto maaha markaasuu runta ogaanaya markaa qaqabatid.
Waxaan soo dhagaystay ogala oo wixii Warsagale waxa gashaanin, maxaan ku rahdaayey, Aljasiira gala Imaaraadka. Waxa gashaan, maxaan ku rahday, magaalada la dhaho, maxaan ku rahday, Cujmaan, Cujmaan, baytka Cujmaan, Aljasiira gala. Waxay dhaheen Sanaag, Carabi bay, Carabiga waa taqaanin, gobolka Sanaag bay dhaheen waa argagixiso. Imaaraadkaas iskale baytka Cujmaan, magaalada Cujmaan baa saldhigeedu yahay. Gala socdaa waryaara. Aniga wixii Warsagalo Carabi yaqaaneen waxaa gashaan qaybta ay ku leeyihiin ciidamada, maxaan ku rahdaa, khabaaraadka ee Cujmaan iyo Dubay gala. Waxay dhaheen, waxaan ku rahdaa, Sanaag baa la yidhi altariikhiya, altaariikhiya baa la yidhi Sultaan Cali Shire. Bacdayn baa la yidhi kamar Shiica waxaa yimi baa la yidhi dad Shiica ah. Ya baydkaa gala.
Socda waryaha.
Saddex qof baa waxaa ugu qoran baraha bulshada hebel Laas Qoray, Libaax Laas Qoray, Cali Laas Qoray iyo qof kale oo hebelkaa Laas Qoray ugu qoran tahay. Saddexduba mataqaanaa magaalada Laas Qoray bay sheeganayaan. Magaaladii Laas Qoray waxaan ku iri, anoo Khayra ah, magaalada Laas Qoray waxaan doonayaa inaan furo. Laas Qoray baan furayaa, anaa aqaana, anaa u haya bahalkii, anaa waxaan u keenayo. Saddexdii Laas Qoray ay ugu qorayd baa magaaladii ay iyagu sheeganayeen, iyagu maba laha ee waa dad hadda la samaystaye. Saddexdii baa waxay yidhaahdeen Khayro waxa ka
Waxa dadka aniga macnihi aniga haygu soo waxa
I dhegayso, u kaadi may. Saddexdii baaba waxay kuleeyihiinba, war anagu waxaana ka hadlaysid oo anigu magaaladan aad ku soo qoratay baan waxaan waa qurxinayaa, muraayad baan ka dhigayaa. Maya, han muraayad ha ka dhigine, magaaladu waa aasan tahay, ha noo aasnaato. Dad noocaasa, dadka noocaas oo kale oo Laasqoray ugu qoran tahay waa dad
Dadka u sheeg, dadkan u sheeg, waxaad tidhahdaa beydka maqabaraadka Imaaraadka ee Cujmaan hash ku qora, Cujmaan Carabi ku qora.
Af Carabiga de af Carabiga kumaba hadlaanba, been been weeye, waa tii la oran jiray.
Ku qora.
May u kaadi.
Halkaasaan soo dhigayaa.
Maakhiray.
Ha. Ku qora, waxay ku qoraan wadaniyati alsanaagiya asaldana mawjuuda xaadir bay dheheen.
Maakhiray.
Waxay dheheen waa hadeer way joogaan dad bay dheheen, laakiin baa la yidhi waxaa ka taagan baa la yidhi gantaal baanu ku dhufanay bay dheheen. Orday aada buugga, gantaal baanu ku dhufanay bay dheheen. Magaalada Cujmaan beydkeeda gala, Carabi ku qora, ilaahay haddaad taqaaniin. Annagu waa isu diray de gurubada tan iyo maxkamadaha noo furan waan u diray, waxaan waan ognahay, laakiin dadkan aada beydka magaalada Dubai qor, dabadna Cujmaan gal, waxa majxadka weyn halkaa gala.
Meesha Maakhiray, horta mid baan inaadan kuu sheegayaa. Hadda sheekada tan hadalkii soo qabo ninkaa la yidhaahdo Umu Cabdi.
Gaal dile mee? Gaal dile Mee inaadeen dadkan hadalka siinaya mee? Gaal dile, gaal dile aawo, gaal dile
I dhegeyso.
Haa, waan joogaa, waan joogaa inaadeer. Khayraha soo dhameeyey.
May Gaal jabi, may gaal may anigu ma taqaanaa, waxaan leeyahay xilligii hadalka waa soo dhammaatay, hadda xilligii ficilkaa la gaadhay. Xilligan waa xilligii ficilka.
Gaal jabayo walaal, soo bax, sug walaal.
Haye, ku soco.
Meeshaan waxaan u imi inaan codad shido, codadii Sambooliya ka dhacay oo shirki ka dhacay iyo Minneapolis. Ku soco walaal.
Haa, horta maasha Allah, waan soo dhaweynayaa suldaamada shirka quruxda badan ee dibadda uga socda meelo badan, wadamo badan, Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo meelo badan ba ay ka kaceen. Absolute, waa arrin wanaagsan. Gudahana sidaasoo kale baa loo doonayaa inay isku xirnaadaan ummadda deegaankoodana ay, maxaa la dhaha, cadowga ku soo duulay ay iska qabtaan. Waan soo dhaweynayaa. Haddaad maqli jirtay odaygii indhala-aan wuxuu ku darsaday dadcunnimo. Siciid, odaygaas Siciid ah, waxaan ogeyn indhala-aan wax walba inuu ku marsanayey sharciga, khayraadka, canshuuraha. Maanta wuxuu ku darsaday in isimadii, dadkii haldoorka inuu cuno. Wuuna awalba jidkaas hore u samaystay. Isinkii dadka geesiyaasha ah, dadka ad adag ee aan ogoleen oo aan ahayn Mr Yesmanka iyo double agencyga waa la qaarajinayaa. Kuwii ad adag ka falcelinayana laba mid: in la dilo iyo inay ka tahriibaan. Way caddahay. Suldaan Cumar, Allah u naxariistee, nin ad adag buu ahaa, qadiyad kasta ha aaminsanaadee, mana ahayn double agency, mana ahayn Mr Yesman. Intaas buu u dhintay. Sidoo kale maanta ninkii generaalka ah ee la dilay ee la shirqoolay Mr Yesman muusan ahayn, wuxuu u dhintay oo keliya ad adeegiisa iyo ficilkiisa. Ninkaasi waa wuu caddaystay warkiisa inuu dadkaas kala furfuro, deegaankaasna waa uu ku soo dilo. Warkiisa waa cadi, waa sababta keenaysa inuu dhahaaba ciidamaha meeshaas ku daabulaya. Marka waxaa laga baahan yahay suldaamada inay deegaankooda ku fara adeegaan. Maamul qurxan bay ku darsadeen Waqooyi Bari la yiraah, dastuurkooda iyo nidaamkoodana ay hoggaansamaan, ee maxaa la xuduudkooda xirtaan. Waan soo dhaweynayaa. Idinka badbaadsada deegaankiina idinkaa xaq u leh, khayraadkiina idinkaa xaq u leh. Marka waan soo dhaweynaya, hore u socdaan leeyahay.
Ahay, Makhraawi baan siinaya. Makhraawow, Makhraawow, soo dhawow. Wixii update aa nala wadaagi kartaa? Maxaa nala wadaagi kartaa wax update ah? Anagu wararka aanu hayno, shirka ka socda Sambol iyo Minneapolis, arrinka looyarada la qabtay, maxaan ku rahday, arrimuhu waxa waaye bogga ay ku leedahay magaalada maqabaraadka ee Dubai, oo iyadana Aljasiiradu ay, maxaan ku rahday, ka sheegtay gobolka Sanaag inuu yahay magaalada Ceelbeh, magaalada Baran, magaalada, maxaan ku rahday, intaas magaalada, intaasoo magaalo inay yihiin argagixiso. Maxaa arrinkaa ka haysaan? Oona madaxweynaha Puntland qabaratu jadiida bay dheheen.
Dawiila bay dheheen, dawiila bay dheheen. Haddeer 2 bilood bay dheheen, 2 bilood. Anu Carabiga ma ogtahay, waan akhriyaaye, kuma hadlay. 2 bilood bay dheheen baa riboodkaas nu soo gaaray. Arrimahaas kortaag, ku soco. Ha, ku soco walaal. Yo, dadkan Warsangeliga maba hadlaanba, maba hadashaan miyaa? Hadalkiiba ma idinka xirmayba? Hadaan hadlayn aniga, qof aan hadlayn meesha ayuu iisoo qabsan. Qof aan hadlayn, dadkaygu ma hadlaan, codkooda la
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam walaal.
الو، السلام عليكم.
Calaykum salaam, soo dhawo walaal.
Wayna salaamaya. Horta hadalkiina waa maqlayay. Af Carabiga waa ku hadalnaa, waa garanaynaa, Imaaraadna waa garanaynaa waxay Warsangeli ku sameynayaan, laakiin innagii Warsangeliga shacabkeenii baana kaceen. Asaasku waa shacabka, shacabka inuu kaco weeye. May maqashaan?
Adiga inaad gabar reer Maakhir tahay, soo maaha?
Haa.
Inaa adeer macaan waxaad gashaa, Carabi baa kuu saaran, gabdhaha wax bartay waa u baahanahay. Dubay markaa qorto, Cijmaan ku dhifo, waxaas wasiirka muqaabaraadka ku dhifo. Xilliga ay isaga iyo Dani ay wada sawiran yihiin ku dhifo, oo macaan ku rahday uu akhbaarta uu Carabiga ku dhigaayo, uu leeyahay waxaanu waan jiriidinay buu yidhi, waddankaadu iyo argagixisaa lagu jiriidiyey buu yidhi. Ma garanaysaa Sanaag? Hawlaha oo dhan baan in adeer kuu diray. Anigu halkan kuu fadhiyaa, qolkaanaan joogaa. Markaan 6 saac ma shaqeeya hadda, shaqa 8 saac ma shaqeeyo intaa ka
Anigu hadda shaqan ku jiraa, hadda shaqan ku jiraa, in yar break ba yani hadda baan bilaabay shaqadiiba galay. Maraykan baan joogaa, okay. Marka dee waa wayna dhegaysanaya uun.
Haa wala na dhegayso. Anigu waxaan joogaa Scandinaviankaan joogaa, waxa way isku waqti ma nihin. Hadda waxay noo tahay 3dii galabnimo. Insha Allah tacaala hawsha oo la socda.
Laakiin mar walba, mar walba Warsangeli oo ka kaca. The problem waa Warsangeli. Warsangeligu innagana laga arkay isha, ishana waa madaxeena. Raaska haddii layna laga dilay, dadku waa inay kacaan. Madaxeena hadduu bahalkeysan yahay, hoosta innaga shacabku waa inuu kacaa. Qof walba shacab baa wax u sameeya. Shacabku waa headka oo meel walba wax sameyn kara. Ma bahalkii madax iyo niman calooshooda u shaqaystaya iska dhaafa.
Haa, ina adeer, midda kale waxaa jira walaal, waxaaba kaaga daran haddiiba inta lagu dilo, waxa weeye aan argagixiso lagugu shaabadayn. Sanaag oo dhan waxaa lagu shaabadeeyey argagixiso, waxaa lagu shaabadeeyey dhammaan inay yihiin dad argagixiso ah.
Maya, de hadda sidaasaa naloo soo socda, hadda sidaasaa naloo baalkeenaya sida wadankeena loo qabsado.
Diyaaradihii waa Wareegayaan hadda diyaaradii, hadda lambar baa soo galay, diyaaradii hadda waa wareegaysaa.
Okay, maxay ugu dhufan waayeen xabad? Maxay ugu dhufan waayeen? Aska maanay ku dhufan kareen? Dadku see yihiin? Dadku xaggee ka baalgeysan yihiin? Ma xabad maan kusuma ridi karaan? Ila way haystaan.
Walaal, miyay soo ridi karin? Allaha u naxariista Caydiidba waa tu Maraykan soo riday. Ma diyaaradda Imaaraadka Qorqoraa bay soo ridi waaye?
Yaa, dee maxay u ridi waayeen?
Diyaarad qorqoraa Imaaraadka 50,000 dool joogta miyaa soo ridi waaye? Waryaar sharaf.
Walaalay, dadka inaan la wacgeliyo, diyaarad marka arkaan soo riga, xaq bay u leeyihiin, laino meeshaadii bay ku baalkeenayaan. Inaan loo sheego shacabka weeye, nimanka ciidamada jooga meesha inaan lagu yidhahdo soo rida, cid ku qabsanaysaa ma jirto. Shacabka waa inaa la wacgeliyaa. Xabadaad aragtaan.